Ceel Qaalowna lagama soo dooranayo, Ceel Waaqo gobolkeedaana laga soo doortay. Aan ku soco, waa fahamtay soo maaha? Meediyaa joogay, cid walbaa joogtay, weligana Ceel Qaalow maanan tegin. Waa naloo diiday inaan tagno. Warka xaguu kaa maraya? Adiga ma saxaafadaad ku cusub tahay? Dadkii haystay meesha haystay. Xal waxaa ah maamulka la magacaabay ayaan annaga aan la talinaynaa inuu dadka isugu yeero, dib u heshiisiin sameeyo, markaas kadib wixii lagu heshiiyo lagu dhaqmo.
Kuwa diidan, kuwa labada dhinacba diidan.
Haddaan la wada hadlin haddee wax soconaya ma laha. Wallaahi madaxweynaha waa ugu baalkii maxaa la uga mahad celinaynaa inuu gartay in uu u yeero dadkii hore oo madaxda waddanka ka ahaa, ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama ra'iisul wasaarayaal ha ahaadaan, oo qadiyaddii uu kala tashto. La tashiga aniga sida ila tahay wuxuu ku fiicnaa intaanan go'aanada la gaarin. Baa saxaafadda waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta haddaad khudbaddii guddoomiyaha hadaljeedintiisa, xaqiiqatan khudbad aad u wanaagsan bay ahayd, aad u xigmadaysan, oo ah in xeer hoosaadka baarlamaanka lagu dhaqmo labada dhinacba, guddoonkana ay ku dhaqmaan, xildhibaanadana ay ku dhaqmaan, si baarlamaanka accountabilitygiisa ama misdaaqiyaddiisa ya ay u soo noqoto. Wax badan baa wax laga qayliyey inaan xeer hoosaadka lagu dhaqmin oo lagu xadgudbo. Marka maanta guddoomiyaha haddee si fiican buu qodobadii arrimahaas huseynayey si fiican buu uga hadlay. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanadana inay ku dhaqmi doonaan, guddoonka inuu ku dhaqmi doono, labada dhinacba, insha Allahu tacaala.
Waa garta. Maxay kula tahay in guddoonka qodobada xildhibaanada qaar ay jebiyeen oo keliya inuu soo hadal qaado ama ku celceliyo, iyadoo la ogsoonyahay mararka qaar in guddoonka laftarkiisa ay ku xadgudub xeeroosaad sameeyaan?
Guddoonka hadduu ku xadgudub xeeraas sameeyo, wuu arkay in buuqu ka dhashay darad baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeydeen. Haddana wuxuu yidhi haddee buuqii waxaanu ku daminay xeeroosaadkaan iskula noqonnay, waa xallinay. Marka haddee xildhibaanadaaba yeelayninba haddii guddoonka ay wax ku gudbo ay xeeroosaadka ku gudbaan, ayagaaba qaylinayaba. Ha.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir weyn madaxweynaha dowladda federaalka uu isugu yeeray siyaasiyiin hore oo waddanka xilal uga soo qabtay. Waxaa la leeyahay arrimo siyaasadeed oo aad u waaweyn baa lagu karkarinaya arrintaa. Bal ka warran, sidee u aragtaa?
Wallaahi madaxweynaha waa ugu baalkii maxaa la uga mahad celinaynaa inuu gartay in uu u yeero dadkii hore oo madaxda waddanka ka ahaa, ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama ra'iisul wasaarayaal ha ahaadaan, oo qadiyaddii uu kala tashto. La tashiga aniga sida ila tahay wuxuu ku fiicnaa intaanan go'aanada la gaarin. Haddana haddii la gartay in gadaal la iska qabto oo loo diyaar loo yahay in wax laga bedelo, haddii baalkii maxaa la dhahayay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo inay ka soo baxaan waddanka u ah xal guulna lagu gaari doono, insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, waddanka baarlamaan buu leeyahay, xukuumad baa ka shaqaysa. Maxaa siyaasiyiin hore oo xil haye maxaa looga baahan yahay? Dowladdu mawaana isticmaaleen hay-adaheeda sharciga ah?
Hay-adaha sharciga heshiiskan waa uu ku soo dhammaan doonaa, insha Allahu tacaala. Oo aniga waxaan ka tirsanaya guddiga dastuurka, dib u eegista dastuurka. Guddigaas baa loo keeni doonaa heshiiskan haddee, iyo guddiga baalkii maxaa la dhahaa qoraalka dastuurka, ayaga ayaa si fiican u soo habeen doona. Kadib baarlamaanka la keeni doonaa. Baalkii maxaa haa iyo mayda ugu dambayso waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka ayaa iskale, laakiin inta ka horreysa waa la isi sii qancinayaa.
Yaa la qancinaya marka?
Ya?
Yaa la qancinaya? Cidda la qancinaya waaye?
Waxaa la qancinayaa haddee waddanka stakeholders baa jiraan, waa fahamtay sooma? Stakeholders waddanka waa badan yahay. Adiga ma dhihi kartid bacalka mucaaradka waddanka waxba kuma le, ma dhihi kartid, waa fahamtay soo maaha? Waa ilaan doorashaa loo socdaa, arrimo masiiri baa laga hadlayaa. Waxaa dadkaas oo dhan ayagoo oo qanacsan oo ayaa la rabaa in hore loo socdo, insha Allah.
Mucaaradka aad sheegayso mawaanay ku qanacsaneen shuruucda hay-adaha dowladda ay u dejinayaan arrimahan? Maxaa si gaara looga hadlaya?
Mucaaradka haddee mucaaradka annaga hadda waxaan u arkaynaa inay yihiin mucaarad wax dhisaya, ya waa fahamtay soo maaha, oo constructive ah. Waana loo yeeray, madaxweynaha wuu la tashanayaa. Wixii haddee baalkii maxaa la go'aan lagu gaaro, haddii wax laga bedel, wax aayad qur'aana maaha, wixii lagu heshiy haddii wax laga bedelana waa arkaynaa, haddii lagu heshiina waa arkaynaa. Kadibna guddigeenna ayaa loo keeni doonaa dastuurka, waa soo habeyn doonaa, baarlamaankaan keeni doonaa. Baarlamaanka ayaa marka iskale labadiisa aqal waxyaabahaas masiiriga oo dastuurka inta aftida laga gaarayo inay wax ka bedelaan ama wax ku kordhiyaan baarlamaanka iskale. Inta kale waa un heshiis siyaasadeed.
Ugu dambeyntii xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo oo laga soo doorto waxaa ka jiray isbeddelo siyaasadeed, xasarado ayaa ka taagnaa sidoo kale. Maxay tahay aragtidaada ku aadan isbeddelka gobolka Gedo?
Wallahi gobolka Gedo waa horta dhibku wuxuu ku bilowday dowladdii hore ayuu dhibku ku bilowday. Aniga hadda xildhibaanaan ahay, 2017, 18, 9, saddex mar baan tegey deegaankaan soo booqday. Wixii ka dambeeyey haddee waa ogtiin wixii ka dhacay.
Waa naloo diiday annagoo hataa meesha nalaga soo doorto oo mathalna inaan tagno. Hadda dee isbeddel fiican baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha la doortay, guddoomiyaha madaxweynaha uu soo magacaabay Jubbaland, in uu dadka deegaanka gogol u fidiyo, dib u heshiisiin ka shaqeeyo oo hawshii ay wanaagsanaato. Arrintaasaan rajaynayna insha Allah, waana taageersannahay.
Laakiin isbeddelka dadka deegaanku kuma qanacsana, jujuubaa ka muuqda, soo maa?
May, waxba kama muuqdaan wax jujuuba. Ya meesha shuruuc baa taalla, sharciga yaalla waxaa weeye maamul goboleed walba madaxweynihiisa ayaa ka mas'uula guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka inuu magacaabo. Dadka diidaya marka dadkaas waay dadka baalkii maxaa la dhahayay dhibka wada. Ani saasaan aaminsanahay. Waa fahamtay soo maha? Hay, haddii kale waxaa loo baahan yahay in gobolka xaq wuxuu u leeyahay inuu dowladda dhexe hoos yimaado. Waa ogtahay 4 sannadood dowladda hoosena in la hoos keenana waa la diiday. Waa fahamtay soo maha? In Jubbaland la hoos geeyna waa la diiday. Hadda laakiin dowladdii timid oo waxaa go'aan lagu gaaray inay Jubbaland hoos tagaan. Jubbalandna waxa waaye maamulay usoo magacaawday. Dadweynaha gobolka Gedo horena waa shir jaraa'idan u qabannay. Waxaan leenahay maamulka taageera baalkii maxaa la dhahay. Isagana waxaan ku boorinaynaa inuu dadka isugu yeero, uu dib heshiisii sameeyo, si baalkii maxaa la gobolkaas wax badan baa ka maqan, hay'adihii dhan baa ka maqan, horumarintii baa ka maqan, si ay ula jaan qaadaan gobollada kale ee waddanka.
Xildhibaan Carab, waxaad ka mid ahayd xildhibaano deegaanka Ceelqaal lagu soo doortay oo dadka deegaanku aysan ku qanacsanayn. Waxaan ognahay in dhibaato weyn ay ka dhacday marka doorashada ay dhacayday, laakiin sidii loo soo doortay kadib deegaanku ma aadan laaban. Ma awoodi weydan xataa inaad dadkiinii tafaraaruqa ku dhacay xilligii doorashada aad ka daweysaan?
Horta Ceel Qaalowna lagama soo dooranayo, Ceel Waaqo gobolkeedaana laga soo doortay. Aan ku soco, waa fahamtay soo maaha? Meediyaa joogay, cid walbaa joogtay, weligeena Ceel Qaalow maanan tegin. Waa naloo diiday inaan tagno. Warka xaguu kaa maraya? Adiga ma saxaafada ku cusub tahay?
Idin diiday marka?
Dadkii haystay meesha haystay gobolka dad baa haystay soo maha?
Waa tahay.
Gudoomiye gobol iyo niman baa haysteen. Waa baalkii maxaa la dhahay, Faadumo Nine baa loo diiday, cid walbaa loo diiday. Haddee waxaan sugaynay in maxaa la dhahayey gobolku isbeddel ka dhaco, uu yimaado guddoomiye ogol dadka deegaanka laga soo doorto inay tagaan. Hadda wixii ka dambeeya waa tegaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambaynta, arrinta Gada wax markaan wax kaa weydiiyo, dadka siyaasad ahaan aan ku qanacsanayn sida hadda wax loo sameeyey, haddii wixii hore u jirin ay diidanaayeen, wax hadda cusuba la keenna ay diidan yihiin, maxaa xal u ah? Sidee rabaan?
Xal waxaa ah maamulka la magacaabay ayaan annaga aan la talinaynaa inuu dadka isugu yeero, dib u heshiisiin sameeyo, markaas kadib wixii lagu heshiiyo lagu dhaqmo.
Kuwa diidan, kuwa labada dhinacba diidan.
Haddaan la wada hadlin, haddee wax soconaya ma laha. Jugjug meeshaada joog waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.